Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Gudoomiye Mursal oo ka hadlay qorshaha waqti kororsiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ma ka bixi karaan loolanka adag ee Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshe cusub oo halis ah oo Qatar ay ka damacsan tahay Soomaaliya oo laga digay. Maxkamadda ICJ oo kulan deg deg ah ugu yeertay Kenya iyo Soomaalida kadib codsi cusub oo ka yimid dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeyo muran dhanka xuduudda badda ah, sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii Kenya ay codsi cusub u dirtay maxkamadda, iyada oo doonaysa inay dhegeysiga kiiska mar kale dib loo dhigo ilaa bisha Setembar ee sanadka 2020-ka. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsiga Kenya oo ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegeysiga dacwadda oo markii hore la qorsheeyey 9-ka Setembar dib looga dhigay ilaa 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Codsiga cusub ee Kenya ayaa waxaa si xoogan uga hor yimid Soomaaliya oo ku adkaysatay in kiiska la dhegeysto 4ta Nofembar sida maxkamadda ay horey u qorshaysay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hadda magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeto. Maxkamadda ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan codsiga cusub ee Kenya kadib markii ay dhegaysato wakiilada labada wadan ka kala socda, sida ay sheegeen ilwareedyada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay khatar uu sheegay inay Soomaaliya uga soo wajahan tahay dowladda Qatar. Dowladda Carbeed ee Qatar oo galaangal siyaasadeed oo aad u xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda hadda talada haysa, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay bedeshay qorshaheeda hore, islamarkaana 2020-ka ilaa 2021-ka doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka dhacaan ay muruq iyo maalba ku soo saari doonto xubno gaar ah. Qatar waxay bedeshay qorshihii hore ee maalmaha ugu dambeeyey doorashooyinka dalkayna ka dhaca boorso lacag ku keeni jirtay. Waxay haatan wadaa qorshe cusub islamarkaana duug ah oo ay ku doonayso in ay doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka ku taageerto mid ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedyada taageerta qorshahaasi waxay u fidinaysaa taageero dhaqaale oo toos ah, halka tii ka hor timaadana ay dagaal toos ah la gelayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo intaasi ka dheer ah ayuu siyaasigaasi shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wanaagga ka raba dalkan waxa uu ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan damaca dowladda Qatar. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalqal gelinaya dagaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasiloonida looga soo celin lahaa waddanka ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa hadda u muuqda inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii ay bishii Agast magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dib looga doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaana kasii careysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonayay inay la socdaan habsami socodka hanaanka doorashada. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha gudaha ee heerka federaalka, waxaana sidoo kale ka biyadiiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolka ka soo jeeda, kuwaas oo iskood ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafka ayaa dhinaca kale wiiqay xiriirka dowladaha Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan wada shaqayntoodii dhinaca militariga ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dadka oo dhan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse weli arrintaas kama aysan jawaabin dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka toona. Hase ahaatee, Axmed Madoobe qorshaha uguma jirto inuu xilka iska casilo, in la afgembiyana ma sahlanayso. Al-Shabaab ayaa dhankeeda isku dayeysa inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, sida ay muujisay xog aruurin ay samaysay waaxda warqabadka ee BBC da. Waxaa kale oo ay xogtu qeexaysaa in dadka uu ku jiro xanaaqa dhinaca qabiilka ay ku biiri karaan Al-Shabaab. Khilaafka Jubbaland ayay suurtagal tahay inuu sidoo kale sii xoojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysa muranka xadka badda ee ay labada dal isku hayaan. Goor horeba waxaa soo baxay in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee Weynaanaya uu wiiqaya dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab. 29-kii bishii Sebtembar, Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inay ogolaatay in sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab uu soo raaco diyaarad ku jahneed magaalada Nairobi. Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa labada madaxweyne loogu weydiinayey aragtidooda ugu diri lahaayeen qabyatirka dastuurka dalka. Guddiga uu xilsaaray gudoomiye Mursal, kaas oo uu xil saaran in ay kasoo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka horyaala, ayaa kulamo la soo qaatay kol hore madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo haatan la doonayo in la horgeeyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kolka uu furmo kalfadhiga lixaad. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayna dalbadeen guddiga doorashooyinka qaranka in laga soo tala bixiyo tabashooyinka laga qabo, lagana soo wareejiyo kolka lasoo ansixiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay inaysan jirin wax ku darsi muddo xileedkoodii ku aadan, maadaama hadalhayntu ugu ballaaran ay tahay arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay sheegeen inuu jiro qorshe la doonayo in wakhti kororsi loogu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Waraaqado ay ku qoran yihiin hadallo digniin ah ayaa lagu waramayaa in lagu daadiyey deegaanada lambar 50 iyo lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in warqadahaasi ay daadisay kooxda Al-Shabaab. Sida ay wararku sheegayaan, shacabka ayaa looga digay in ay la shaqeeyaan dowladda. Sidoo kale waraaqadaha ayaa lagu waramayaa in rayidka lagu faray in ay isaga baxaan tuulooyinkaas, ayna waajib ku tahay in ay fuliyaan amarka, sida hadalku loo dhigay. Dhinaca kale, wararka ayaa tibaaxaya in dadka deegaanka ay durba bilaabeen in ay ka hayaamaan deegaanadaas muhiimka u ah isu socodka gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa aysan weli ka hadlin amarka ka soo baxay Al-Shabaab iyo waraaqadaha digniinta ah oo ay ku daadisay deegaanadaasi. Taliska ciidamada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay sameeyeen. Howlgalka ayaa waxaa la tilmaamay in uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Korneel Baakay Daljir, taliyaha guutada 22aad qaybta 27aad oo howlgalka horkacaysay, ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo magaca sarkaalka. Dhinac kale, ma jiro wax war ah oo ku aadan sheegashada ciidamada oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garab ka heliya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ka wada gobolada kala duwan ee dalka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.